Waxaa kaloo dhici karta in P wave-tu ay noqoto negative deflection inay noqoto oo ay hoos fiiriso. Waxaa dhici kara in P wave-tu ay noqoto kor mid aada, hoosna aada, isla halkii P wave oo ay noqoto up and down ay noqoto. Saas daraaddeed marka waxaa macquul ah in aan arki karno P wave oo ah too many, oo macnaheedu muxuu yahay? In ay bataan oo too many noqdaan. Saas daraaddeed marka oo ay noqdaan too many ay noqdaan. Saas daraaddeed marka iyo in ay noqoto mid isbedbedela. Saas daraaddeed marka cilladaha ku iman kara P wave two waa inay badataa oo ay noqotaa dhowr xaba noqotaa, in iyada dhan la waayo, inay qaybna kor ka aaddo, qaybna hoos ka aaddo, inay ka ballaarato cabirkii loogu talagalay, inay ka dheeraato cabirkii loogu talagalay, in ay negative noqoto inta iyo inay isbedbedesho. Intaasba waxa waaye cilladaha aan ku arki karno P wave-ta. Saas daraaddeed aan mid mid u kala qaadno marka. Hadday noqoto P wave to P wave oo mid aad iyo aad too tall u ah, tusaale waxaa ah waxa loo yaqaano in P wave-tii cabirkii loogu talagalay ee intaas ahaa inay ka dheeraato. Sababtay u dheeraanaysa maxay tahay? Waa su-aasha. Sababtay u dheeraanaysa waxa waaye haddii wadnaheenu uu saas yahay, tusaale ahaan wadnaheenu markuu sidaas yahay, haddii right atrium uu noqdo enlarged, haddii right atrium uu noqdo enlarged, waxay noqonaysaa marka maadaamana la yidhi P wave-ta qaybta kala barka wixii ka soo horeeya waxaa iskale right atrium, oo ah timeka ay ku qaadato kan wuxuu matalaa qiyaastii septum ku matalaa, septumka qiyaastii u qaado oo interatrial septumka u qaado. Saas daraaddeed marka timeka right atriumka conductionka ku dhex socdo ama depolarization ku dhex socdo waa ilaa intaa. Haddii laakiin waa wadno caafimaad qaba oo normal range ah, laakiin hadduu wadnuhu noqdo enlarged ama hypertrophy noqdo, waxaa kordhaya timekii oo waxaa kordhaya uu conductionka ku socday ee uu gaarayay septumka. Sharcigana wuxuu yahay mar allaala markuu septumka gaaro inuu soo laabto. Haddaba marka taas maxay kalifaysaa marka in weli septumka socdo, weli septumka socdo, kadib markuu septumka gaaro ee uu soo laabto. Taas marka waxay kalifaysaa marka in meeshii la rabay septumka inuu inta ku gaaro, septumka inuu ku gaaro meel fog. Taasna waxay kalifaysaa marka inuu kordho amplitude-kii caadiga ahaa ee ay lahayd QRS, ee ay lahayd P wave ay lahayd. Tani marka waxay keenaysaa marka in P wave ay noqoto mid ka dheer kuwii la yaqaana caadatan. Taas marka waxaa loo yaqaanaa marka laba nooc baa loo yaqaanaa marka haddii ay P wave ka dheeraato. P wave hadday dheeraato, mid waxaa loo yaqaanaa pseudo pulmonale ayaa loo yaqaanaa, waxayna badanaa la arkaa marka ay jirto potassium deficiencies ama muxuu ah low potassium marka ay jirto. Laakiin waxaa jira nooc kale ee la yiraahdo P pulmonale, taas oo badanaa ka mas-uul ah right atrial hypertrophy, right atrial enlargements marka ay jirto kale. Waxyaabaha noocaas ayaa waxay keeni karaan in ay P-du noqoto P ka dheer xagga dherarka. Saas daraaddeed marka waa maxay P pulmonale? Waa maxay? Waa in left, muxuu ahaa, right atriumka ay ka jirto enlargement ama ay ka jirto muxuu ahaa hypertrophy. Haddaba marka maxaa keeni kara marka haddii aan ku arko bukaan inuu qabo P abnormal tall ah ee P pulmonale loo yaqaano? Wax kale ma aha, ciladiisu maadaama ay qaadatay magaca P pulmonale, magacaas marka waxay ku tusaysaa marka inuu yahay cilad originkeeda ka timid sambabada xaggeeda. Saa daraaddeed marka dhammaan cudurrada sambabaha, khaasatan kuwa loo yaqaano restrictive lung diseaseska, waxay kordhiyaan pressureka ka jira sambabada dhexdooda. Taasna marka waxay kalifaysaa marka in right atriumku iyo muxuu ahaa right ventricularku ay dhammaan ku adag tahay inay dhiig u gudbiyaan qaybahaas. Taasina waxay keenaysaa marka in right ventricular uu noqdo hypertrophy. Hypertrophygaasna waxay keenaysaa marka in right atrium uu noqdo enlarged. Waxaa kaloo keeni kara cilladaha noocaasa markay jirto tricuspid stenosis. Tricuspid stenosis markuu jiro, ayadana waxay keeni kartaa muxuu ahaa kii in right atrium uu noqdo enlarged ama marka dambe uu noqdo hypertrophy. Sidoo kale pulmonary muxuu ahaa valve stenosis asna markuu jiro, taasna waxay keenaysaa marka in ay right atriumku uu noqdo mid enlarged ah ama marka dambe noqdo compensation inuu sameeyo, noqota hypertrophy. Haddaba marka taasi marka waxaa loo yaqaanaa marka P pulmonale, sababtoo ah cillado waxay ka jirtaa right, muxuu right side of your heart. Then waxa waaye originkeeda waa maxay? Pulmonary hypertension baa keeni kara. Waxaa keeni kara, muxuu ahaa, cudurrada aan soo sheegno kale, pulmonary embolism baa keeni kara. Waxaa keeni kara, muxuu ahaa, dhammaan restrictive lung disease ka jira sambabada. Waxaa kuu soo haray marka in P wave-tu ay noqoto too wide. Too wide macnaheedu marka maxay tahay? Timeka P wave-ta ku bilaabato ilaa ay P wave-ta cirifteeda kale ku tagto ayaa wuxuu ka badan yahay timekii caadiga ahaa ee 0.12. Taasi marka waxay keenaysaa marka in ay noqoto biphasic, oo ah laba jeer in ay samaysanto kale, macnaha ay distanceska ay weynaato kale. Ciladahaas marka badan ayaa ka mas'uula. Waxaa ka mas'uul ah marka ay jirto left atrium enlargement ama left atrium hypertrophy markay jirto. Taasi waxay kaliftaa marka, muxuu ahaa, kii in ay ballaarato P wave-ta xagga timeka inay ballaarato. Haddaba saas daraaddeed marka badanaa marka waxa waaye la soco, haddii ay P-du dherarka kordhiso, right atrium baa cilada ka jirta. Haddii P wave-tu timeka kordhiso, left atrium bay cilada ka jirtaa. Waxaa kuu soo haray marka waxa la yidhaahdo mar allaale markii P wave-tu ay noqoto missing. P wave-tu markay missing noqonayso kale macnaheedu waa maxay? There is no P wave detectable. Waxaa laga yaabaa marka inaad weysid P wave, inaad ka weysid, muxuu ahaa, kii ECG gaaga. Haddaba mararka noocaas goormay dhici kartaa? Waxay dhici kartaa marka ay jirto, tusaale ahaan, atrial fibrillation markay jirto kale. Waa macquul inaad weysid P wave, waayo aad iyo aad bay u yaryar yihiin oo kale. Waxaa macquul ah marka ay jirto, muxuu ahaa, sinoatrial block markay jirto, junctional AV node markay jirto oo conduction ka bilaabanayo. Taasi waxay keeni kartaa marka in ay jirto waxa loo yaqaano in la waayo P wave, oo saas daraaddeed keliya ay ku bilaabato QRS complex, la waayo P wave. Waayo tusaale ahaan haddii conductionka uu ka bilowdo meel AV node-ka u dhow, taasi waxay kalifaysaa marka inuu si dhaqsa uu u dhexgalo AV, kadib conductionka la gudbiyo. That's why marka, muxuu ahaa, inaan loo arkaynin P wave oo ayagana depolarization qaadanaya. Taas marka waxay keeni kartaa, muxuu ahaa, kii in la waayo P wave-ta. Waxaa mararka qaarkood dhici karta in P wave-ta qaybna ay kor ka marto, qaybna hoos ka marto. Taasaa waxaa loo yaqaanaa marka YAGD, oo macnaheedu waa maxay? Waa interatrial conduction delay. Haddii marka conductionkii ka jiray, muxuu ahaa, kii right atriumka iyo conductionka ka jiray, macnaha ama depolarization ka jiray left atriumka, haddii ay cilad ka jirto xagga gudbintii conductionka, oo isla intra left atrium gudihiisa ma jiro conduction saxa oo gudbaya, ama right atriumka dhexdiisa ma jiro conduction gudbaya, cilladdu marka waxay ka jirtaa waayarada yaryar ama macnaha kuwa danabka gudbiya ee ku dhex jira right atriumka ku dhex jira ama kuwa danabka gudbiya ee ku dhex jira left atriumka. Kuwaasi marka waxay kalifayaan marka haddii ay jirto cillada noocaas in ay samaysanto in ay maaragtay dhacdo waxa loo yaqaano inay kor marto waxa loo yaqaano P wave-ta, qaybna ay hoos ka marto, oo ay noqoto P wave u samaysan qaabkan, P wave u samaysan qaabkan, oo ah waa maxay? In qayb ka mid ah kor marto, qayb ka mid ah hoos marto. Haddaba marka qaybtan ugu hoos martay waxay noo tilmaamaysaa marka in left atriumka dhexdiisa ay ka jirto conduction delay ay ka jirto kale. Haddaba marka qaybahaas marka waxa waaye qaybta loo yaqaano interatrial conduction pathway. Haddaba marka waxaa jira marka haddii P wave-tu ay noqoto mid negative ah oo ay totally negative noqoto. P wave-tu markay totally negative noqoto, waxaa laga yaabaa marka badanaa waxaa raaca in T wave-tuna ay negative la noqoto yaa badanaa raaca, ama laakiin siday u badan tahay T wave-tana waxay noqon kartaa positive bay noqon kartaa. Calaa ayati xaal, badanaa waxay noo tilmaamaysaa in haddii aan arko P wave oo negative ah, hadduusan ahayn AVR-ka oo si sharciyan negative u ah, P-diisu ay ka hooseyso isoelectrical line-ka, waxaa meeshaas igaga caddaanaya marka in ay jirto cillad loo yaqaano, muxuu ahaa, pacemakerka garaaca wadnaha sameeyey in laga helo atriumyada ventriclada dhexdooda ee uusan deganayn atriumyada. Waxaa jira marka in ay aragno P wave tiro badan. Inaan aragno, haddii aan aragno P wave tiro badan Oo ay la socoto keliya hal QRS complex. Waxaa jiri kara atrial fibrillation baa jiri kara, waxaa kaloo jiri kara atrial flutter baa jiri kara, waxaa kaloo jiri kara waxa loo yaqaano heart block, nooca loo yaqaano 2 to 1-ka iyo nooca loo yaqaano 3 to 1-ka. Kuwaas waxaan baran doonaa waqtiga.